War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo aan iska casilin xilkii baarlamaanka, ayuu maanta tegey magaalada Baydhabo. Diyaarad qaasa ayaa halkaasi geesay, waxaana la isku raacay inuu noqdo murashaxa xisbiga JSP ee ku mateli doona doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Baydhabo waxaa ka dhacay maanta waxaa inaba caadi ahayn, waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagayaa. Muxuu Aadan Madoobe kala kulmay shacabkii halkaasi kusoo dhaweeyey? Sidoo kale maxaa ka jira in ciidankii Lafta Garan oo gadoodsan, caraysan, isla markaasina aada u fuursan in ay ninkan weerareen, isla markaasina diyaaradii xitaa ay sigeen oo shirqool ay ku dili gaareen? Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xalay waxa uu ku guulaystay in uu gacmaha isku saaro Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh oo ah nin aada ugu dhow saaxiib lah oo aada u daneynayay madaxtinimada Koonfur Galbeed, laakiin markii dambe la yidhi waa inaa uga hartaa doorashada Aadan Madoobe, isaga ayaa halkaasi nagu matali doone. Waa uu ku guulaystay Xuseen Sheekhna inuu qanciyo ninkanna Baydhabo inuu maanta u diro. Waan soo qaadan doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aamin Elina waa ay ka hadashay iyadoo Baydhabo joogta doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Waxa ay tilmaamtay qofkii ugu mudnaa markaa in loo dhiibayo Koonfur Galbeed oo ay ula jeeda Aadan Madoobe, aad ayay ugu dhowdahay. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas ayaa isla odorosi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo in dhowaanahanba la lahaa waxa uu tegayaa magaalada Baydhabo, halkaasi ayuu ka degayaa, diyaarad buu qaadanayaa, ayaa ugu dambeyn maanta halkaasi gaaray, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo xitaa uu ugu wen yahay kusimaha madaxweynaha ee maamulkaasi, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Sidoo kale waxaa kusoo dhoweeyey haweenka, dhalinyarada, cuqaasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan markii halkaasi uu tegey waa uu hadlay, weliba waxa uu sheegay in kuwii isaga ka horeeyey oo uu ula jeedo maamulkii Lafta Gareen in wax wanaagsan ay qabteen, maamulka Koonfur Galbeedna horumar ay gaarsiiyeen. Meeshii shalay ay joogtay Koonfur Galbeed markii uu hogaaminayo Shariif Sakiinna maanta inaysan joogin oo wax badan ay ku dareen, garaafkan ay kordhiyeen. Maantana waxa uu tilmaamay haddii isaga uu guulaysto oo uu hanto kursigan ee madaxtinimada Koonfur Galbeed in Koonfur Galbeed uu ka dhigi doono meel dimuqraadiyad ay ka jirto oo aan laisku caburin, sidoo kalena aan laisku cadaadin. Waxa uu sheegay Koonfur Galbeed inay noqon doonto meel tusaale wanaagsan u ah Soomaalida oo dhan. Waxa uuna sheegay in ay argagixisadana iska saari doonaan, sidoo kalena dib u heshiisiin qabsan doonaan, midayn doonaan dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa uuna sheegay in ay markaasi ku dadaali doonaan sidii Koonfur Galbeed ay uga daba tegi lahayd maamulada kale ee asaageedaha ee dhaafay hadda ee horumarka markaasi ku tallaabsaday. Ninkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkii ka horreeyay ayuu ku tilmaamay maamul aada u wanaagsan oo libintoodii waa uu qiray, laakiin waxa uu yidhi hadda markaygii ayaa la joogaayo, aniga ayaa dhabarka u xiran doona sidii Koonfur Galbeed ku guulaysan lahayd, sidoo kalena horumar ay ku gaari lahayd. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe weli xilkii uu ka hayay dowladda Soomaaliya iskama casilin oo weli waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ma waxa uu rabaa isaga oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ah inuu u tartamo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Haddii halkaasi uu soo waayo, miyuu doonayaa booskiisa inuu dib ugu soo laabto, mise waxaa la leeyahay waa uu iska casilayaa maalmaha soo aadan, maadaama dhinaca kalena doorashadii hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay oo 28-ka bishan loo asteeyey in doorashooyinkii isku sidkan ee Koonfur Galbeed ay dhacaan, waa doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale midda golaha wakiilada. Dabcan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa dooran doona golaha wakiilada. Golaha wakiiladana waxa ay ka imaan doonaan shacabka, oo shacabka ayaa usoo codeyn doona oo doorasho qof iyo cod ah ayay kusoo bixi doonaan sida hadda qorshuhu yahay. Dhinaca kalena ay ka shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Xogta aan helayno hadda waxa ay tilmaamaysaa in loolankii ka jiray dhanka madaxtinimada Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP uu isku soo dhammaaday. Xalay ayaana kulan arrintan lagu soo afjarayay waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Kulankaasina waxaa wada yeeshay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Waxaa ku welinaya Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh oo kursigan isku haystay. Xuseenna hadda ogow Waa la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna aad ugu dhow yahay, weliba saaxiib qaali ah ayuu u yahay. Xasan Sheekh ayaa ku guuleystay marka Xuseen Sheekh inuu ku qanciyo in doorashada uu uga haro guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo hadda gaaray magaalada Baydhabo, halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Xuseen waa aqbalay. Xuseen hore waxa uu ahaa xogaayaha ku-xigeenka xisbiga JSP, laakiin waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo xoghayaha guud ee xisbiga JSP. Sidoo kale waxaa la leeyahay ballanqaadyo kale ayaa jira oo muhiima oo isaga loo sameeyey oo aan la ogeyn sida ay u fuli doonaan iyo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fulin doono. Waxaaba la leeyahay waa suurtagal madaxweynaha inuu ku boodo ninkan, sababtoo ah hore ayay u dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud dad uu ballan ka qaaday haddana inuu ballantii uga baxay. Isku soo wada duubo, hadda Koonfur Galbeed waxay gelaysaa jawi doorasho, iyadoo Aadan Madoobe la leeyahay waa nin dooran, oo waxa ay dadka markaasi soo xasuusinaysaa heestii ahayd "Nin dooran doorta, maxaa u dhahdeen dadkana maxaa u dimbaajiseen?" Dabcan waxaa la saadaalinayaa doorashadan inuu isaga kusoo bixi karo. Xisbulxaakimka ama xisbiga talada hayana mar walba qofka uu wato ayaa guuleysta meel kasto, dowlad goboleed kasto, gobol kasto. Taasina waxaa la leeyahay waa arrin markaasi la iska bartay oo arrin dhaqan ah oo dabcan siyaasadda Soomaaliya aan ku cusbayn. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga aynagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, Aamino Eli waxay ka mid tahay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka ama aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay joogtay maanta munaasabadii lagu soo dhaweynaya Aadan Madoobe. Garoonka ayay tagtay oo ay xaadirtay, waxayna ka mid ahayd dadkii caleemaha qoyan ninkan kala hortegay. Aadan Madoobena hadda ogow xubno kale ayuu ka sii watay garoonka Aadan Cadde. Wafdi culus oo ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa ku wehelinayay safarkiisa. Waxa ay sheegtay Aamine Eli, maadaama ninkan ay aada u taageersan tahay, qofkii ugu mudnaa hadda in la geenayo magaalada Baydhabo ama guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna sheegtay in siyaasiyiinta maamulkaas iyo dadka waxgaradka ah iyo guud ahaan bulshaduba ninkan ay la shaqayn doonaan haddii uu guuleysto. Si guud marka sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Welina Baydhabo halisyadii waa ay ka jiraan iyo khatarihii, sababtoo ah ciidankii Lafta Gareen ee dhankaa iyo Gada aaday mar walba ayay soo rogaal celin karaan oo ay dagaal soo qaadi karaan ama foodo ay ka samayn karaan Baydhabo gudaheeda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka la galay sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qodobadii culayska badnaa oo dowladnimada u dabranayday ama sida maaragtay amniga wixii ku saabsanaa, yacni maalgashiga, yacni wixii adduunyada lagu aamini lahayday, dhammaantooda xukuumadda runtii waa dadaalaysay, waa keeni jirtay, laakiin baarlamaanka nasiib u waayey inuu fuliyo. Marka miridhalka koow guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa in markii kala fadhidii ugu horreeyey shuruucdii ugu dhibka badnayday oo adduunyada lagu aamini weysay, cunaqabateyntii hubka iyo maaragtay deen cafiskii ku horgudbanaa, fadhidii ugu horreeyey baaba lagu guulaystay. Marka dastuurka maadaama arrimo siyaasadeed ay ku dhex jireen, waqti badana la siiyey, kiin ilaa xukuumaddii dowlad goboleedeed ay soo wareejiyaan, baarlamaanka faraha lama gelin. Markii laakiin la keenay waqti hore ayaa la bilaabay. Waxaan aada iskaga ilaalinay in maaragtay maadaama arrintan arrin bad xasaasi ay ku jiraan inaan la isu khilaafin, oo yacni khilaafka lama diidahayo, kala aragti duunaanta oo la murmo, yacni kan ani saa ila tahay, saa ila tahay, ciddii codka badatan la qaato, taas khilaaf ma aha. Laakiin in maaragtay arrimo kale oo soobar ay ka dhashaan yaan aada iskaga ilaalinay. Markii dambe markaan aragnay rabitaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole siday diyaari ugu yihiin in lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro baarlamaankii 11aadna dhihin, baarlamaanka 12aad u xawal inayn dhihin, ummadda Soomaaliyeed yacni quuska noqotay oo maaragtay in arrintaan la dhaqaajin doonin, yacni shakigeeda ay qabeen. Waa aragteen shalay iyo markii la ansixiyey faraxadda dadweynaha Soomaaliyeed ka baxday. Dadweynaha anaga waa naga horreeyaan siday ula socdaan duruufaha, siday u jecel yihiin dowladnimada, si ay dowlad dhammaystiran oo shuruucda dhammaystiran ay u jecel yihiin. Markaa fiirisid siyaasadii waa ka horreeyaan. Ilaa xalay wax badan oo maaragtay ayaa la kala fahmay. Dadkii islahaa yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa, dadka islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiis waa la arkay. Marka Arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanada nala ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha marka arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogoo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annagoo oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan nidhi nisuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaato weyn lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay mahayn waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo la yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintan laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballan qaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballan qaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed.
Oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la dhisi lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto, oon howlaheen ahayn oo howlahan ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalaheen ugu hooseeyey, maaragtay, oo hay-adaha u shaqaynayo, dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya, inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5, 6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn, dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas haddii insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno, isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansaxiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinku lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aad islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinay. Ana markii campaignka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynayay. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waana faajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay-adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan yidhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadina waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna rumowdan rabaa oo la isku gacansiiyo. Qof keligiis ma samayn karo, weliba hay-adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Aniga keligay dan ii maaha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisaya iyo maalmahan la dhisayaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka mandatekiis dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.